Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Uganda ahna wiilka uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni ayaa hadal muran badan dhaliyay ka jeediyay doorkii dalalka shisheeye ay ku lahaayeen dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho intii u dhaxeysay sanadihii 2007 ilaa 2011. Muhoozi ayaa sheegay inuu kaligiis dagaal ka galay magaalada Muqdisho muddo 4 sano ah, isaga oo tilmaamay in xilligaas ay taageero siiyeen oo keliya dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaan Muqdisho kula dagaalamay keligay muddo 4 sano ah, laga bilaabo 2007 ilaa 2011. Dalalka kaliya ee na caawiyay waqtigaas waxay ahaayeen Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray dhaliil uu u jeediyay Turkiga, isaga oo sheegay in dalkaasi uu si lama filaan ah uga soo muuqday Soomaaliya kadib sanadkii 2011, islamarkaana uu si kaftan u eg ku yidhi: "Waxay u muuqataa inay hore ugu dhuumaaleysanayeen godadka musqulaha." Hadalka Muhoozi ayaa si weyn falcelin uga dhalin kara gudaha iyo dibadda, gaar ahaan marka loo eego doorka kala duwan ee dalalka shisheeye ay ka qaateen xasilinta Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax jawaab rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Turkiga oo ku aadan hadalkaasi.